Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Channel. Anigu waa Umuseen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta rajab soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Waa markale iyo video, insha Allahu. Channelka cusub, subscribe, like, share, comment. Saaxiibadiin la wadaagada maysan tihiin. Maanta waxaa noo wadaa timaha, maadaama maalmaha weekendiga aan ku balan timaha idiin soo sameeyo. Soo marka insha Allah waxaa noo wadaa alaab timaha ah. Inta waxaan ku haystaa toon oo ujeedin, hal kuus oo toon ah, kuus iska dhexdhexaad ah. Inta waxaan ku haystaa liin dhanaan xabad, laakiin jeex ayaan ka rabaa. Inta waxaan ku haystaa xabad ukun ama xabad beed ah. Inta waxaan ku haystaa Jamaican black castor oil. Inta waxaan ku haystaa shea butter, waa butterka aan caanka ku ahaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa intaa inaan isku soo samaysano. Toonta waa soo fiiqa ama waa soo dhilaa, wax yar biyaan dab kusoo saarasay, wax yar usoo jilcdo. Because toonta marka mashiinka la geliyo hore kama jilcayso. Saas daraadeed marka wax yar biyo kusoo saaraa, 5 daqiiqo hafaa soo siinaa, waa isku soo laabanayna insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sameeyo mask kale oo khatar ah oo faceka iyo bodyga iyo meel kasta idin anfici doono. Aniga facekana waan marsanaa, bodyga iyo maxaa meel kastana waan marsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama maalmaha weekendiga, raali noqda codka, maalmaha weekendiga maadaama aan maxay guryaha aan joogno, dhar la dhaqaayo, alaab la dhaqaayo, kijadii, hawshii. Soo marka waxaad u baahan tahay markaad dharka dhaqdid wax yar oo maxay jirkaada aad marisid iyo facekaada aad marisid. Gamcaha maadaama dhar lagu dhaqaayo inay nadiif noqdaan la rabaa, uusan yeelan wax qolof qolof ah. Saas daraadeed marka maskigan aan sameynaya kaa caawin doona. Anaga hadda meesha aan joogno Soomaaliya, wax yaqaana yaqaano, waxaa ka jirta dabeel fara badan. Soo marka dabeel maadaama ay jirto, waxaa ku qasban tahay in facekaada markii aad dharka dhaqaysid oo qoraxdaas iyo dabeeshaas iyo aysan effect gaarsiinin, ood mask yar oo khafiif aad marsatid. Markaad dharka dhamaysid, wixii soo har aad korkaada iyo gamcahaaga aad marisid. Saas daraadeed marka mask yar oo fudud oo facekan waa idin sameynaa. Intuu toonta intaan fiiqaayo oo soo karinaa, ismuugaanayna insha Allah. Toonta intay karsamaysaan mask sameynayna hadduu Rabbi qadaro. Asxaabay, toonta dabkaan soo saaray, intay karsamaysa insha Allah mask yaraa oo fududaan idin sameynaa. Inta waxaan ku haystaa baaquli eber ama jabcad eber ah. Inta waxaan ku haystaa kaarooto shiidan, waa kaaroot shiidan oo ujeedin, kaaroot shiidan. Inta waxaan ku haystaa barandho shiidan ama bataato shiidan. Inta waxaan ku haystaa bariis shiidan, ujeedin, bariis shiidan. Waxaan dhan ayagoo saan la soo gadaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah, weli meel maba ku shubinba. Marka insha Allah waxaan qaatay hal malqacad yariista oo kafeega lagu isticmaalo oo karoot ka shiidnaay ah. Waxaan kaloo qaadanaynaa malqacad ayadana oo baradhada shiidneed ah. Waxaan kaloo qaadanaynaa ayadana bariis ember. Waxaa fiican intaad maxay tood waqti haysatid inaad korkaada iyo gurigaaga iyo timahaaga iyo waxaaga aad ku mashquulshid badan, dad bini aadan aad ku mashquulin. So haddana waxaan haysanaa, inta waxaan ku haystaa bariiski. Waxaan qaatay hal malqacad oo bariis ah ama hal qaando oo bariis ah. Idinkugu celiyo, waa hal qaando bariis ah, hal qaando oo karooto ah, karooto, hal qaando oo barandho ah. Waxaan kaloo ku daraynaa waxyaabo kale. Markasta markay dharka dhaqaysid waxaa fiican in facekaada wax marsan yahay, dabeesha iyo qoraxda tirada badan iyo faceka kaaga dhicin. Gabdhaha oo kiimikada marsada waxaan kula tali lahaa kiimikada in habeenka aad marsataan, maalintina waxyaabaha naturalka aad idinka taqaanin waxay yihiin inaad marsatid oo jirkiina aad maalin kasta kiimika aadan ku dilin. Intaas waa iga talo walaalahayga aan jeclaayo. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo caano ah, waa caano boore. Waxa inta igu jiro caano boore markaan ku shubtaa, yaryaraystaa.
Dareynaa wax yar, maka badinayna oo baridaad ah. Ani barida I love you aan ku ogtay mahano. Inta waxaan ku haystaa aloe vera ama dacar. Biyo dhan lagu qasaayo, dacarta le lagu qasaa. Bismillaah, maasha Allah. Markasta waxaa waaye danahaaga iyo gurigaada iyo hawshaada iyo caruurtaada aba kugu filan, intaasaa mashquul kugu filanba. Qof markaa daa aragtid, qof 24 saac saana la yiri, isaana tiri, isaanu yiri dhahaayo, just waxaa wuxuu ku mashquulo mahaayo. Marka ku mashquul inta qof bini aadam Ilaahay abuurto, Ilaahay soo deysta, Ilaahayga abuurta, koonkan keenay, wax kasta xisaabina ku mashquul. Waxa ku dhaanta inaad gurigaada iyo korkaada iyo timahaaga iyo ciyaalkaada inaad ku mashquushid. Kuwaas ayaa kaa raba mashquul. Khalaas, wax dambe kuma dareeno. Waa ujeeda, asxaabe. Anisa idiin sheega, markasta waxaa waa anin jirkeyga aada u qalalan yahay. Marka aad hadaa leedahay oil, haddii aad tahay, waxaad sameyneysaa waa ka dhaafaysaa baasha barida. Haddii aadan oil lahayn, waad ku darsanaysaa. Haddii aadan barida haysan, waxaad ku darsanaysaa shea butter. Haddii aa gurigaaga yaalo oo markaas aa helaysid, ku darso. Saliid qumba haddii aad helaysid, ku darso. Sember waa inaa wax isaga dartid haddii aad qaleel tahay. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro ayadana isu, asxaabey. Waxaan kaloo ku daraa wax yar oo xulbo shiidan ah. Xulbada because wejiga kobcisaa, xulbada aaday u fiican tahay. Yani xulbada waa isticmaalaa because wejigaada ku kobcinay, meel kasta jirkaada gamcay ku kobcinay, faceka markaa marsatid. Laakiin waxaa waaye farmasiga ku ordin, farmasiga inta aadi lahayd, waxa gurigaada yaala ku kobcin karo. Baridana waxbay kobcisaa, ii sheeg, xulbadana waxbay kobcisaa. Waxaa kaloo wax kobciyo markaad gacanta iyo afka markaa isku geysid. Adoon waxa ma cunayo inaan kobcaan rabaa, macquul ma noqonayso. Gacantii afka dhisloogo hadaa Ilaahay dartiisu kobcaysid. Markaas kobcitaan hadaa rabtid, gacantii afka markasta laisla ogaado. Gacantaadi afkaada markay darsiyiin, markay gacantaadi afkaada darsiyiin, faceka saa ku kobcaa. Saacaka waxaaba la xiiseynaaba faceka oo butaca ah, maasha Allah. Insha Allah waxyaabaha qaaska ay faceka lagu kobcidaa jeceshiina waa idin soo sameynaa. Waa kaasaa ujeedi, asxaabe. Marka shaqadeedan qabsanay, insha Allah, dhardhaqis iyo waxaasaan ku jiray. Marka kanaa marsanaa, timihayga wax marinaa, khalaas, howsheedaa qabsana. Marka howsha dhamay kadib ah haddana dhac iska siinaa markaas, maasha Allah. Ujeediisa maaha. Aan idiin sheego, baradhada waxaa waaye whitening waaye, bariiska whitening, anti aging waaye, kaarootada sidoo kale whitening iyo waxaa waaye vitamins. Soo marka wejigaaga intaan dhac ku siiso, gamcahaaga marso. Gacmaha intaa dharka dhaqaysid oo maxayto dharka aad dhameynaysa ha marsanin. Dharka markaa dhameysid marso, because dharka aad u dhaqaysid. Asxaabe, waatan toontii way noo soo bislaatay, waa ujeediin, waa ujeediin rajeynaa. Marka insha Allah waxaa ku dareynaa, waxaa idinka iloobay moos. Waa moos bisil waan ku darsanaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Markasta timaha waxay u fiican yihiin mooska, timaha aada u bixiya, ugu fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah moos anoo maask ka sameynaa qaasna waa idin soo sameyn doonaa. Waa kaas ahaa xabadda mooska ahayd kala jebnay. Liin dhanaanta, bismillah. Liinta markasta ma aragta waxyaabaha aad samaysanaysiin ku darsada, waayo waxay kaa anfacee, ii sheeg, timaha salka inay isha u nadiifiso. Marka la mariyo isha way furay, wasaqda iyo wax ku jira dhan ka saare. Waa kan ahaa ukunti waa ku dare, insha Allah tabaaraka Allah.
Ku daraa, waa kasaa ujeediin. Jamaicantan qofkii Jamaican helo ha sii deynin. Ujeediin, screenshot ka qaato. Ujeediin, kana waxaa waaye shea butter. Shea butterka hal qaandaan ka qaadanaynaa see tima u qoyaanay, maasha Allah, u noqdaan. Intaan soo shiidayna, asxaab, isku soo laabanayna. Waxaa ku jira, idinkugu celiyo, shea butter, waxaa ku jira Jamaican, xabad ukun ah, xabad moos ah iyo jeexliin ah iyo toonta oo aan biyo yar kusoo kariy. Marka waa isku soo laabanayna, asxaabteyda. Asxaabe, waa kan, waa soo shiiday, waa ujeediin, waa soo shiidmay. Waa ujeedin, maasha Allah, soo noqday. Marka waxaa waaye, maxay qabanay waaye. Ujeedin, maasha Allah, waa noo soo shiidmay. Marka maxay qabanay waaye, toonta sember waxay u fiican tahay timaha. Waa ujeediin, waxaa ujeediin si smooth soo noqoto, ujeediin. Marka toonta timaha gurmaayo, timaha ee leh agoolka ama dandruffka, waxay kaloo u fiican tahay timaha, aad u bixisaa toonta. Qofka timihiisa shay kasta oo marsanaya toonta ku darsado, timaha aad ugu baxayaan. Timaha fooda ka durko, timaha dhexda, meelaha dhexdhexda ah ka yeesha, timaha ka haadaan dhexda, sida meel oo cambaar kasoo baxda camal, timaha qaaraa noqdo, geeskan ka baxo, geeskaan le, geeskan ka baxo, geeskaan le. Soo marka koobin koobina timaha ay ka badan way soo celisaa. Timaha lafta waxay ka saartaa agoolka iyo xasharaadka timaha ku dhashay iyo maxay lafta markii oo wasaq ay saarata, waxaas dhan u fiican tahay, aadan u bixisaa toonta. Marka la dhaho toonta timaha waxay u tarto laga sheekeyna, marka la dhaho 10 video xitaa laguma soo koobi karo see toonta u faa'iido badan tahay. Toonta marka la cunayo waa ognaha faa'iida leedahay, bahalkii waxaas caruurta ka saarta iyo dadka waaweynba. Timahana si caloosha u nadiifinaysa ee timahan u nadiifisaa, timaha way dheeraysaa. Qofka hal bil joogtaysta alaabtan, waa hubaa timaha inay dhabarka dhaafayaa, maxaa marsata lagu dhihi doono. Marka insha Allahu mooskan wuxuu leeyahay protein aada u fiican oo timaha iyo maxaytod jirkeena iyo meel kasta u fiican in la cuno, in la marsadaba u fiican. Ukuntana waa protein timaha u baahan yihiin, because tinta protein u baahan tahay, vitamin u baahan tahay. Jamaicantan waxay ka caawinaysaa timaha durko oo fooda ka durka inay durka ugu soo celiso. Shea butterkan wuxuu ka caawinaa asigana 100% wuxuu ka caawinaa timaha qaleylka inuu kaaga ilaaliyo, inuu timaha kuu qooyo oo timo qurux badan oo shiny leh kaaga dhigo. Liin dhanaanta waxay ka caawinaa lafta madaxa inay kuu nadiifiso, oo ayada iyo toonta iyo agoolka inay la diraan, agoolka kaa nadiifiyaan. Marka markasta waxaa samaysanaysa laba shayba ha ka mogaanan, waa liin dhanaanta iyo toonta. Labada shayba shay kasta oo timaha samaysanaysa ku dhex darso, wallaahi aada uu ku anfaca, lamana soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa toonta fitamiinadeeda inay wada fahanteen. Insha Allah qof kasta loo Google gareyn karaa, waad fiiri kartaa vitaminska toonta ay leedahay. Mid maahan aan soo koobi karaa aniga, waa fiiri kartaa. Ujeedi, maasha Allah, say kusoo baxda, fiiri, maasha Allah, tabaaraka Allah, smooth, mana ka carfayso toonta. Toonta dadka dhahay toonta way shiirtaa, saan way ka toonta ma shiirayso. Toonta marka wax yar biyo yar haf lagu siiyo oo liin dhanaan lagu daro oo moos lagu daro oo kul lagu daro, toon ma soo shiireyso. Waxa inta ka shiiraya toon ma ahan, waxaa waaye shea butter, liin dhanaan, wixii mooski, wixii dhan caraf isku wada qasan, caraf yar oo yaa jawi degan ah waay, laakiin wax toon ma shiiraya ma jirto meeshaan. Timahaada hadaa rabtid inay kuu baxaan, hadaa rabtid inay kuu qurux badnaan, hadaa rabtid timo oo high oo maasha Allah inaa hesho hadaa rabtid, toonta ha moogaane. Waxa keliya aan kugula dardaarmaya 100% la hubo timaha ah waa toonta. Toonta ha moogaani, toonta markasta ku dadaal, toonta iyo basasha. Insha Allah basashan dadka oo timaha ka siisiimaha ka jajaba, insha Allah waa usoo sameynaya iyadana hadduu Ilaah yiraahdo. Tanna jajabka, siisiibka, aflaaqada, waxaasoo dhan ya gacanta kaa marsina. Marka insha Allahu Mask-i aan samaysanay oo timaha ah iyo mask-ii kaloo face iyo body-ga aad aragteen. Insha Allahu, haddaa rabtiin mask-gaas face iyo body-ga marsana, haddaa keligiis rabtiin idin soo sameeyo oo waxyaabo kalo vitamins kaloo lagu darsan jiro aan soo sameeyo daartiin, insha Allah qaybta community igu soo qora. Insha Allah aad ku wada heli doontaan. Shea butter waxaa ku jiro vitamin A, waxaa ku jiro vitamin A, vitamin E, vitamins badan oo timaha anfacayo ku jiro. Timaha wuxuu ka ilaalinaya sisiibka, waxaasoo dhan. Marka screenshot ka qaata, meelaha aad joogtiin ka gata, insha Allah aada idin anfaca. Waxaan rajeynaya inaad qaadateen. Marka wuu idin anfacaa. Haddii aad rabtid hot treatment oil aad ka samaysan kartaa, channelka way ku jirtaa, weliba dhowr jeer ku jirtaa. Marka insha Allah waxaa idiin rajeynaya dhammaantiin bakheeri barako. Channel subscribe yaan lagu iloobin, hala like gareeyo, hala share gareeyo insha Allahu. De jirkaaga iyo ku mashquul naftaada, ku mashquulin meelaha tan kale. Markaa rabtid in body qurux badan iyo face qurux badan aa yeelatid, waa in awalan aad Rabbiga ku qalqa isku xirtaa. Qofka markuu shantiisa laga dukado, waxyaabahan iska khafiifka, mask-aadka guriga lagu sameeyo uu asiga sameysto oo marsado, gabarkaa qurux badan ma joogto. Marka markasta muhiimadda awalan waa inaad Rabbigaa isku xirtid, labaadan waa inaad jirkaaga adiga xusaysid, saddexaadan waa inaad biyo cabtid, afraadan waa inaadan meel ku mashquulin oo naftaada meelahan aadan ku mashquulin. So marka insha Allah waxay jira khayr baraka dhammaantiin insha Allahu. Asalaamu calaykum.